Baabuurkii aan fareenka lahayn waa sii socdaa, waa ujeedaan hadda daduu sii jiirahaya. Geesaha inaan fiirfiirinaa fiican. Xamar cudurka waa ka baxay, waa ka sii baxay, baabuuru sii saaraya, baabuurkaas aan fariinka lahayn, wuxuuna gaarahayaa gobolladii. Mar dhowna ilaa idinka soo xariijinaya information intaa ka badan aan helno. Wacyigelintii sideedaan u wadaynaa, wacyigelintoo ah midda dhallinyarada ku wajahan oo ah maaskigu waana xarago, waana faashin, waana badbaadada naftaada iyo midda bulshadaada waay. Aan gashanno, aan ku faanno, aan ku xaragoonno. Waad ogtihiin ololo waxaa bilowday 2 usbuuc socon doona oo wacyigelina. Walaalayaal misena walaalayaal, dhegihiinna fura, geesihiinna fiirsha waxaa ololo ka socda, taxadar badan sameeya. Cudurku cudur caadiya maaha. Dadku waxay malaan cudurka inuu caadi yahay. Cudurkan cudur caadiya maaha. Adduunka dhan baa ku wareersan. Kuwii naga xoogga badnaa, naga maalka badnaa, naga cilmiga badnaa, naga tasiilaadka badnaa ku wareersan. Annagu xaggee joognaa? Meel waa garanaya. Ilaahay baan leenahay, waa ku celcelinaa warkaas. Allaan leenahay alla, laakiin amarkiisa haddaan diidno oo aadnan maqlinina, hadda waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa dadka waayeelkaahi inay guryahooda joogaan oo aysan ka soo bixin. Dhibaata waa iska dhacaysaa, waa malayn karayaa, laakiin ha dhaqdhaqaaqeen. Hadday dhaqdhaqaaqeen, dadka kale ha iska jireen, maaskigana ha gashteen, gacnahoodana si fiican ha u dhaq, ha taxadareen. Dhallinyarada iyagana waa u sheegay waxa laga rabo inay waajib ay tahay. Maanta waxaan ku daraynaa arrinkaasi. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa, laakiin arrimo gaar ah oo kalaa soo baxaya. Arrimaha gaarka oo kaloo soo baxa waxay noqotay in fatahaadii cabsi laga qabo inay dhacdo. Baar Dheere waa ka dhacday, Qarna waa ka dhacday oo meel dhow daadka dadu qaaday, meel kale waa laga sheegayay. Beledweyne iyo Shabeellaha oo dhanna cabsiyaa jirta haddaa Ilaahay dhinac kale u weecin. Hadda waxaas maxaa imaan doona haddii shubankaas, haddii ay yimaado fatahaaddaas, hadday timaado maxaa dhici doona? Dad badan barakaci doona. Dadkii marka barakacay waxay u baahan yihiin meel la geeyo, waxay u baahan yihiin daryeelay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan anu intaa ku darsanayaa marka wacyigelintii COVID, waxaan ku darsanayaa wacyigelinta la xiriirta inaanu ka fekerno inaanu shuban biyoodka nagu dhicin, inaanu malaariyana cunin. Shuban biyoodka marka tiisi waa taqaanaan: biyo nadiifa ha la cabo, biyaha ha la iska karkariyo, gacnaha ha la iska dhaqo cuntada intaan la cunin ka hor, cuntada markii la cuno kadib, ilmaha markii la nadiifinayo ka hor, marka la nadiifiyo kadib, musqusha markii laga soo baxo kadib, biyaha la cabo iyo biyaha la isticmaalayo ha la kala saaro. Cunto furuudka, furuud diir leh qaado, furuud qaawan oo diirku ka maqan yahay ha qaadan. Marka taasna waa ku daraynaa. Intaas waxaan ula jeedaa fatahaaduhu waxaa laga yaabaa in biyihii wasaq ay soo qabtaan, musqulihii ay soo maraan, hadhow ha layska jiro. Taasaan ku darayaa. Tii COVID ahaydna hadda baabuurkii waa socdaa, dhagxaan waa waaweyn waa dhigi la-nahay weli. Dhagxaantii sida lagu dhigi lahaana waa sida aan idiin sheegayno, ku celcelinayno: gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi, maaskiga gasho, haddaa qufacayso iska samee, gurigaaga ka warqabo, dadka ka fogow oo dadka fogaada. Masaajidka hadda isbahaysiga maalin jimcihii wax fiicanaa ka dhacay, inta kale inay ku dayataan rajaynaya. Masaajidka haddii la tagayo, maaskigaaga adoo qaba tag, sijaayadaada adoo wata tag, gacmaha adoo si fiican iskaga soo dhaqay tag, isku jirsada 2 mitir isku jirsada. Safka yaa yiri taqaarabooda ha ku bedeleen, tabaacadu ha ku bedeleen, culummada ha ku bedesho, khadiibyada iyo imaamyada ha ku bedeleen. Dadaalkaas inaan sameynaan halka rabaa. Walaalayaal, haddaana gacanta isqabsan, dhegaha aanan furin, ku dhaqmin waxa laisku sheegayo, waxaa dhacaysa cudurkaasna wuxuu helayaa meel bacrin ah oo u fiican, waa iska daaqaya, hadba geesoo daaqaya. Dadka waayeelka oo dhan waa naga daaqaya. Dhallinyaradii shaqaynaysay, ninka xanuunsada shaqa miyuu aadi karaa? Dhowr iyo toban beri shaqa la'aanuu meel joogaa, waa garab raratana waa layahay, waa dhibaato weeye. Marka haddaan laakiin taxadirno oo maaskiga qadanno oo kala fogaano, shaqadeennana qabsanno, waa wada guulaysanaynaa annaga dhaba. Annaga laftiga dhakhaatiirta waa guulaysanaynaa, shacabka waa guulaysanayaa, madaxdu waa guulaysanaysaa, bulshaduna waa guulaysanaysaa. War adoo guusha kuu muuqato oo halkaas taalla, waxaan jeclahay maahmaha waxaa jirta Banaadir oo laga isticmaala, waxaa la yidhi: "Muraad magaalo miraayada kaa xigta." Waxaad moodaa wax alle waxaan qaban lahayn iyo waxaan qaban lahayn miraayada naga xigta. Miraayadda aan jebinno, miraayadda aan jebinno.
Oo ku dhaqaaqno.